War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa u dhignaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay uga mahadnaqaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele gogosha wadahadalka labada wadan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa kale oo ay uga mahadnaqaysaa madaxdii kale ee goobjooga ka ahayd kulanka labada dal, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, safiirka Maraykanka iyo safiirka Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan waxa uu si mug leh u soo bandhigay garnaqsiga xaqa sharci, siyaasadeed iyo taariikheed ee ay Somaliland u leedahay in ay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah qaramada caalamka, taas oo bulshada caalamka faham buuxa ka siiyey xalaalnimada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda u ayidsan tahay warmurtiyeedka ka soo baxay kulankii shirka labada waddan ee maalintii shalay ka dhacay dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.